Islaamkuna Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey inuu xaqiijiyo amniga, wuxuu u soo dejiyey inuu xaqiijiyo istiqraarka, wuxuu u soo dejiyey inuu xifdiyo qofka muslimkaa dhiiggiisa, wuxuu u soo dejiyey inuu ilaaliyo qofka muslimkaa maalkiisa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kuwa khalqalgelgelinaya amniga iyo istiqraarka, dadka muslimiinta ama mu'miniinta ah tarwiica iyo argagaxa ku ridaya, wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa Rabbi la dagaalamaya, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa la dagaalamaya. Innamaa jazaa'u aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi alardi fasaadan an yuqataluu. Kuwa Rabbi subxaana wa tacaala la dagaalamaya iyo rasuulkiisa, dhulkana fasaadka kula jira, kuwa abaalkoodu waa an yuqataluu, waa in la laayo, ow yusallabuu, waa in inta la laayo weliba meydkooda dariiqyada la suro. Salbigu waa in dariiqyada la suro meydkooda. Ow tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, gacmaha iyo lugaha isdhaaf in loo jaro, oo haddii ugu yaraan ow yunfow min alardi, dhulka laga saaro, laga cayriyo. Dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Dadka noocaasi adduunkana waxay leeyihiin dullinimo, aakhirana cadaab cadiimay leeyihiin. Waxyaalaha mucjisadaa waxay tahay, innagu dadkii noocaasabaa waxay inoo yihiin madax, dadkii noocaasa waxay inoo yihiin siyaasiyiin, dadkii noocaasa waxay inoo yihiin elite, dadka waxgaradka inoo ah. Waa mushkilo runtii aad u weyn. Waxay anfinaysaa ama ka hor imaanaysaa tacaaliimta Islaamka. Maxaa yeelay, amniga iyo istiqraarku suuragal maaha inuu hirgalo ilaa dadku inay fuliyaan tacaaliimta Islaamka oo sharaa'icdiisa ku dhaqmaan maahan. Waxaan iskeeni karin qofku inuu dadka muslimiintaa tarwiic ku rido iyo argagax, inuu qixiyo, inuu maalkooda dhaco iyo inuu muslim yahay, laba shay oo iskeeni kara maaha. Islaamnimadu waxay anfinaysaa dhiigga qofka muslimka in la dayo. Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Iska dhaaf qofka muslimkaa in la dilo, Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xarimay in la tarwiiciyo, argagax in lagu rido. Innaga dadka madaxda inoo ah waxaa la socda nin walba intaasoo qofu qori wata oo markaad soo agmarto qoriga kugu fiiqaya, soo ma? Ama xabadda kor isaga ridaya. Yacni tarwiicu iska dhaaf qofkii muslimkaa in la dilo ama dhibaato loo geysto, laakiin in la argagixiyo baa mamnuuca oo Nabigu sal alla alay slam uu xarimay. Wuxuu warinayaa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, wuxuu yidhi asxaabta Rasuulku sala allah alay slam waxay noo sheegeen inay Nebiga sala allahu calayh wasalam wada socdeen, markaasaa nin ka mida seexday. Qaar baa waxay damceen xarig agtiisa yaallay inay qaataan, hurdadii buu ka argagaxay. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Qofka muslimkaa inuu qof kaloo muslima argagixiyo ma bannaana. Waa qof hurdadii laga kiciyey. Waa innagu hadda habeenkii waaynu seexan la'anay sida muuqata, xabadaa dadku iska laynayaan. Laba maalmood ha ugu daraato, labadii maalmood asbuucii lasoo dhaafay, sidoo kale bisha 20-keedii waynu soo dhaafnaan u malayn. Dad badan baa ka qaxay magaalada shalay iyagoo ka cabsi qaba 20-ka bishu inay dagaal kale uu dib u dhaco oo magaalada ka tegey. Waxaa kaloo aan bannaanayn qofka muslimka ah in la laayo dhiiggiisa ama tarwiic lagu rodo iska dhaafay, xataa in wax lagu fiiqo ma bannaano, hub in lagu fiiqaayo ma bannaano. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: man ashaara calaa akhiihi bixadiidah lacanathu lmalaa'ika. Qofka walaalkii bir ku fiiqa, bir qofkii ku fiiqa, hub qofkii ku fiiqa, malaa'igtaa lacanadaysa. Man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Qofkii hub noo soo qaata naga mid maaha buu nabigu sal allahu alay wasalam yidhi. Innaguna hubka waxaynu u dhiibnaa inteenna inuu ku liidato, qofkii hubka laga ilaalin lahaa baynu hubka u dhiibnaa. Bal magaalada waxaad fiidhisaan dadka hubka wata, waa intii hubka laga ilaalin lahaa oo laga qaadi lahaa baynu hubka u dhiibanayna. Iyagii baynu amniga ku hadlaynay. Haddee nin dhurwaa xoolihiisa u dhiibtay, Yacnii idinkaa garan kara natiijada ka dhalan karta. Qofkii hubka laga ilaalin lahaa marka hubka loo dhiibo, natiijadeeda waynu garan karna. Qofka muslimka ah, qofka kale ee muslimka ah waxaa ka xaaraama cirduhu wa maaluhu wa damuhu. Qofka inuu sharafkiisa wax ka sheego, maalkiisa inuu qaato, dhiiggiisuna waa ka xaaraam. Qofkii sifadaa laga waayo, bal inuu xaqiraa ka xaaraama. Bixasbi mri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qof waxaa dhibaato iyo shar ugu filan qofka walaalkiisa ee muslimkaa inuu xaqiro oo uu liido. Iska dhaaf dhiiggiisa inuu daadiyo ama cirdigiisa uu gaaro ama maalkiisa uu dhaco ama dhiiggiisa uu daadiyo. Dadka hadda siyaasaddu diintay ka mid tahay, laakiin siyaasadda diinta ka mid ihi waa midda masaalix dadka loogu adeegayo. Waa midda ay ku tilmaameen culamaau siyaasa sharciya in xaraasatu diin wa siyaasatu dunyaa bihi, in diinka lagu ilaaliyo, in dadka xoolahooda lagu dhowro, in dhiiggooda laga ilaaliyo, masaalix waddooyin in loogu sameeyo, in dadka masaalixda adduunkooda lagu dhowro weeyaan siyaasadda la rabaa. Qofku inuu siyaasadda gala kama mamnuuc kama aha, laakiin waa inuu u galo siyaasadda inuu maslaxadda caamkaa ilaaliyo, inuu leeyahay baraamij uu ummadda wax ugu qabanayo. Laakiin ma aha inuu siyaasadda ku galo inuu ku kasbado xoolo, inuu dadka masaakiinta waxa laga qaadayo wax ka tabcado, ka xoolaysto, inuu dadka ku dhaco, inuu ku argagixiyo. Qof siyaasadda inuu galo maaha, ka markaa madaxdaa iyo ka raadinayaba. Bal Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad iyo aad uga digay jacaylka siyaasadda iyo dadku inay galaan ri'aasada iyo xukunka raadiyaan. Nebigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayh wasalam: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinih. Yani nabigu tusaale wuxuu ku bixiyey sida ay jacaylka xukunka iyo siyaasaddu ay qofka diinkiisa u burburiso iyo xoolo jacaylku. Wuxuu ku tilmaamay laba dhurwaa oo gaajaysan oo ari lagu dhex sii daayey. Waad garan kartaan laba dhurwaa oo gaajaysan oo ari lagu dhex sii daayey fasaadka ay ka dhex samayn karaan. Fasaadkaa waxaa ka xun, buu nabigu sal ly slam uu yidhi, jacaylka qofku uu ri'aasada jecel yahay fasaadka ay iyo jaaha iyo maalka, fasaadka ay qofka diintiisa u geysanayso. Qofkii ummaddan Rabbi subxaana wa tacaala madax uga dhigo oo ummaddan amarkeeda u dhiibo, wuxuu u baahan inay khayrkeeda ka shaqeeyaan iyo masaalixdooda uu ka shaqeeyo. Laakiin qofkii cagsigeeda sameeya, allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh. Nebigu sal ly slam wuxuu ku habaaray qofkii ummaddan amarkeeda Rabbi u dhiibo oo dhibaateeya, hantidooda dhaca, xukunka ku tagrifala, qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha dhibaateeyo. Saasuu nabigu sal ly slam ku duceeyey. Waxaa cagsigeeda, man waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi. Ilaahu qofkii ummaddan Ilaahay u dhiiba taladooda oo u naxariista oo masaalixdooda ka shaqeeya, Ilaahu isagana masaalixdiisa ka shaqee iyo maslaxadiisa u dhimri. Lan yuslix annaasa fawda laa suraata lahum walaa suraata idaa juhaaluhum saadu. Dadku dowlad la'aan iyo nidaam la'aan ma noqon karaan. Nidaamka innagaa ku nool, laakiin mushkiladu waxay tahay markii dadkii ehelka aanu ahayna ay talada qabtaan. Nabiga sala allahu calay wasalam waxaa la weydiiyey: saacaddu goormay dhacaysaa? Wuxuu yidhi: idaa dayicat alamaana fantadir isaaca. Ammaanada marka la dayaco, qiyaamadii sug inay dhacayso. Waxaa la weydiiyey: wamaa idaacatuhaa yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu: idaa wusida alamru ilaa hayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii talada loo dhiibo cidaan ehel u ahayn, markaa qiyaamada sug. Waxaan filayaa inaynan isweydiinayn qaabka hadda talada dadku u qabtaan iyo sida ay madaxnimada ku noqdaan iyo sida ay kuraasti ku raadsadaan. Isweydiin mayno ehel ma u yihiin mise ehel uma ah. Run ahaantii waa la fahmi karaa qofka isagu kursiga raadinaya ama qofka isagu kursiga haysta inuu dadka dulmiyo oo uu xoolaheeda dhaco Oo uu cadaadiyo waa wax la fahmi karo, xaaraanba ha ahaatee, waa wax la fahmi karo. Maxaa yeele waa qof hunguri wado weeye, waa qof aan diintiisa xeerinayn, waa qof reedinaya maslaxadiisa iyo damaciisa dunyoowiga ah keliya qof xeerinaya wey. Qofkaa waa la fahmi karaa. Laakiin dadka aan la fahmi karin waa inteenna bulshada caamka ah ee mutafarijiinta ah ee iyagu fiirsanaya ama kala taageeraya ama u kala sacbinaya. Intaas baan la fahmi karin. Waxaa laga yaabaa inayna ka dhaadhacsan tahay dulmiga ay samaynayaan dadka wax dhacaya ama wax boobaya inaysan saamayn innaga ina ku yeelanayn baa laga yaabaa inala tahay saamayn inaysan ina ku yeelanayn. Arrintaasina sax maaha, arrintaasina sax maaha.